Sahal maaha tacliintuu subixii Alla keenaba cilmibaa soo siyaadayo saameeya koonkee. Safarkii u dambeeyeyna Sahal Software ayaan idiin sidaayay. Bushay hamoogaan marunmaanka ma ku haysay samayse mareeg ama website adduunyadu ay xogaha ka helaan? Ma u baahan tahay helidda cashara muuqaal tayo sare leh, ka faa'idaysiga cashara PDF oo tiknolojiyadu ku dheehan tahay? Sahal Software hosting, advertisement, software development, design web waa xarun ku xeeldheer samaynta websaydada casriga ah iyo suurtagelinta barashada casharada kombyuutarka noocyadiisa kala duwan, hirgelinta barnaamijyadaha shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaano database program. Sahal Software ugu kaalay tacliin tayo sare leh iyo casharo muhiim ku ah. Hamogaanin Sahal Software hosting, advertisement and development software database and web. Wixii faahfaahintaa dheer kala xidhiidh telefoonnada iyo ciwaanka kaaga muuqda shaashada hortaada. Hamogaanin Sahal Software.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo anigoo Macalin Maxamed Jaamac iyo tiimkii shirkaddii Sahal Software. Waa islaaminaa meel kastoo daafaha caalamka joogtaan. Waxaa inoo socday casharadii ku saabsanaa barashada HTML-ka, luuqadan oo ah luuqadda lagu sameeyo web designka ama websiteyada. Waxaan soo dhigay taagag aada u fara badan oo saameyn ku lahaa website-kayga siduu u ekaanayo. Waxaan markaa bilaabayaa casharka sideedaad haddii aan la idmo. Waxaan ku eegi doonaa formatting tags, taagag quseeya in wixii la format gareeyo. Barnaamijka Word 2013, haddii aad casharada website ku jira aad soo daawatay dhammaantood amaba aad baratay barnaamijkaas, waxaad si wacan u taqaanaa formatting wax laga wado. Haddaan barnaamijka Word soo kiciyo, qoraalkaygan qoran waxaa ku jira home tabka meel leeda fonts. Fonts waxaa ku dhex jira intaas oo ku saabsan qurxinta fartayda. Tusaale, haddaan qoraalkayga markaa har saaro, waxaan awood u leeyahay inaan fartii waaweyneeyo. Waxaan awood u leeyahay inaan bold ka dhigo, khadka ku badiyo, italic inaan ka dhigo, underline inaan hoosta ka xariiqo, inaan midab saaro, inaan farta casaan ka dhigo. Sidaan doono inaan intan ugu maamulo ayaad taqaanaa. Sidoo kale farta magaceeda xitaa inaan halka ka bedeli kartid. Waxaasoo dhan barnaamijka Wordka ayaa lagugu soo baray. Haddaba barnaamijka Wordka waxaan waa wada click click oo aad ku samaynayso waxaagii. Markaad website ka helsa HTML-ka, sidee bay arrimahan uga suuragelayaan? Arrimahaas o dhan waxay uga suuragelayaan taagaga halkan ku qoran oo dhan. Haddaad mid kasta tijaabisid waad fahmaysaa. Markaa taagga mid kasta wuxuu qabanayana way ku caddahay waxuu ku qabanayo. Waxaan ka oran lahaa mid kasta iskii u tijaabi. Kan oo kale waa B, B dii kale P dii kale maaha. Soo copy garee. Waxa uu qabanaya waa bold. Notepadkaagi la tag, waxaad ku tijaabisaa kani, waa kani keliya ku tijaabi. Sidoo kale taagan waxay wada leeyihiin dhammaantood closing tag ayay leeyihiin. Marka markan dee adaa lagugu talagalay inaad fahantid. Si kaasoo kani keliya aan ku tijaabiyo, file naado aan irada save. Taagani saameyn muxuu ku sameynayaa website-kaygii? Aan refresh garayo. Headerka ayaan ku tijaabiyaan filaya waxba kama bedelin. Bal paragraphka aan ku tijaabiyo, waayo headerku isagaa weynaaba oo far waaweyn ahaa, emphasize ahaa. Paragraphkan aan kani ku tijaabiyo. U fiirso, waaba intaa keliya. Bdii baan gashanayaa. Halkaas intaa keliya aan ku eegto waxa dhaca. Bal u fiirso oo indhahaga ku arag adigu. File aan iraahdo save. Maxaad dareemaysaa? Intan kani inay noqotay far madow oo ka duwan fartii hore. Si aad si fiican uga aragto, adiguna gacantaada ku tijaabi oo run garee. Dabeedna eeg waxaad dhex gashatay waa inay madow noqotaa. Markaa waad aragtaa isbeddelka uu ku sameeyey fartaydii. Kan oo kale muxuu qabanayaa? Maxaa aan kugu sheegi? Halkan iska tago, adigu ku tijaabi. Kani waa soo maahayn, waadan laftigeeda ama kan tan ka hooseysa aan ku tijaabiyo. Kanida kale aan ku tijaabiyo waxa uu ku sameeyo. Bal u fiirsa. Markaa aanna xidho oo kuwan waxay leeyihiin xidhis ayay leeyihiin. File tag, save dheh. Dabeedna browserkaagi tag, dabeedna refresh garee. Waxa uu sameeyey markaa u fiirso, isbeddel ayuu ku sameeyey. Haddaad arkaysid, linekan uu ka duwan yahay linekan uu ka duwan yahay linekan uu ka duwan yahay kani, ama word kelmadan way ka duwan tahay intan kale, oo waxaad arkaysaa inay wax yar yara jiifto. Tijaabi aydan iyana tijaabi, maxay ku samaynaysaa? Dabcan way ku qoran tahay iyana waxay qabanayso, waa italic baa ku qoran iyana. Maxaaba lagaga sheekayn? Halkan aan kuu kala fogeeyo si aad aragtid. Kanidan hoose aan ku tijaabino iyana. U fiirso, aan iraahda save. Kanida hoose iyana waxa ku dhaca indhahaga ku arag. Waad aragtaa iyana Kii halkan uu ka yar weynaabe wuu sii yareeyey hadda, laakiin waana yar, farta waa yar jiiftaa, sidii wax dhinac u jiifa ama dhinac u qallooca ayuu ka dhigay taaggaasi. Waa hagaag, aan ku eegno haddaba small oo waxaad ku sameynaysid taagayga small isna u fiirso, aan ku tijaabiyo. Sida kasoo qaad kani waa qoraalkaygii, qoraalkaygaas u hooseeya ayaan ku tijaabinayaa. U fiirso waxa uu ku sameeyo. Taaggiina waan xidhayaa. Ogow, taaggani ka muuqan maayo banaanka, waan kuu sheegay. Qoraalkaagan halkaa doonta ayaad ka gashan kartaa, aad wixii ku tijaabsan kartaa. File aan iraahdo save, isna aan tijaabiyo, indhahaa ku arag. Qoraalkii waa iyo saddexaad, fartana waa aad bay uga yaryar tahay. Wuxuu ka dhigay markaa small ayuu ka dhigay, small ayuu ka dhigay. Waa hagaag, aan eegno strong, kan ku xoogana, bal aan eegno waxa uu ku sameeyo. Waxaan kan ku tijaabinaynaa, kan waa qoraalkaygii soo maha saddexaad. Halkaas sa'da keliya ayaan ku tijaabinayaa, saameynta uu ku keeno u fiirso. Sa'da keliya ayaan ku tijaabinayaa strong. Waxaan rabaa inaad indhahaaga ku aragtid waxa uu qabanayo taaggani. Aan refresh, waa sa'da keliya siday noqoto, u fiirso. Markaan refresh dhahdo, waad aragtaa waa madow, khadiina uu ku badiyey, wayna ka duwan tahay farta inteedii kale. Waa hagaag, aan eegno sub siday u shaqayso sabi iyo waxa ay qoraalkayga ku samayso. Bal indhahaaga ku arag oo ila eeg qoraalkaygii saddexaad. Waxaana ku tijaabinayaa taaggan ayaan ku qortay. Sida kasoo qaad tijaabinayaa ayaan ku eegay taaggii haddeer aan watay ee ahaa sub. Tijaabinayaa isla tij keliya ayaan ku eegayaa, halkaas ayaan ku xidhayaa. Tij keliya wuxuu ku sameeyo, tij tijaaba, tij keliya wuxuu ku sameeyo u fiirso, indhaha ku arag waxa uu ku sameeyo taaggani. Tij waxaad aragtaa inuu markaa hoos u tuuray oo hoos linekii uu ka yar jaray, halkaa hoose inuu dhigay ayaa ku tijaabinaya, inuu hoos dhigay ayaad indhaha ku aragtaa. Okay, taaggan kale isna aan ku tijaabiyo, kan kale aan ku tijaabiyo, tusaale ahaan isna aan ku ego. Isagana xaggaan kaga tijaabiyaa? Waxaan ku tijaabinayaa laba aadaa u dambaysa wuxuu ku sameeyo, ama ya-daasaan ku tijaabinaya, ya-da tijaabinaya ku jirta ayaan ku dhex eegaya, ya-daasaan ku eegaya. Bal u fiirso, sabkii ayaan markaa xidhayaa, ya-daas ayaan ku eegay. Fiirso ya-daas suu lineka u galo, lineka siduu u galo fiirso, kor buu uga qaaday. Marka labadan xiba inta badan waxaa aada looga baahan yahay xilliga xisaabta powerka oo kale, exponentiga la marka laga shaqaynayo, haddii laba laba jibaar la qorayo, labadii markaa qortid laba jibaar kor buu saas ku saaraysa. Haddii kale haddaan laba iyo laba qoro notepadku wuu isba. Haddaan hadda ku tijaabo halkan idhaahdo aan labo iyo labo istaabto, anaa u waday inuu isdul saaro oo exponent ka rabay, haddaan refresh gareeyo meesha wuxuu soo gelinaya laba iyo laba ayuu soo gelinaya. Laakiin markaan dhex geliyo taaggan haddeer aan watay oo halkaas aan labada dambe aan halkaa ku tuurto, halkan aan kan kaga tuurto, muxuu samaynayaa? U fiirso, labadan labada wuu dul saarayaa. Kalermata si kalermad aragtid ayaan filayaa qaabka uu taaggu samaynayo, qaabka uu samaynayo. Weliba sabka aan xidho si kuwan ay iga kala hadhaan oo keliya hawsha ay u saamayso. Ilaa haddeer wixii dhan buu wada qaatay, labada keliya keliya isfuulaan bis, waxa kana caan noqota wakaas. Labadaas ayaa isdul saaran linekii wakaas. Marka xisaabaadkii hadday baahi ku haysana saas ayaad ku xalinaysaa. Waa hagaag, weli waxaan ku dhex jiraa insert iyo del aan tijaabiyo. Insert tag la yidhaahdo muxuu ku sameynayaa hawshaydii? Isagana aan ku eegaba tusaale ahaan paragraph cusub aan ku eego, paragraph cusub halkaa hoose aan ku tuurtay linekaas dhexdiisa ah aan ku eegto paragraphkaas. U fiirso waxa uu sameynaya keliya ayaan rabaa inaan ogaado. Emphasize iyo waxaan aan ka saaro, intan aan ka dhex saaro. Waxaan tijaabinaya oo keliya ereyga insert waxa uu qabanayo, waxa uu ku sameynayo. Halkaas ayaan Control V ku yidhi, halkaana waan ku xidhay. Dabeedna insertiga ayaan xidhay. Muxuu sameynayaa? Saameyntuu keenayo bal eeg taagani. Dabeedna aan refresh gareeyo. Linekaygii maxaad ku artaa? Line underline ayuu ku sameeyey oo hoosta ayuu ka xariiqay. Waayahay, ka hooseeya taagga u dambeeya ee casharkan isna aan tijaabiyo. Waxaan filayaa inuu yahay del. Del aan ku tuso, waa taaggan del, delete. Aan eegno isna su u shaqaynayo. Aan eegno, intaan aan ku bedesho, intaan ku bedesho, kana intaan ku bedesho. U fiirso del su u shaqaynaya isna, indhaha ku arag. Linekayga ayuu bartanka wuxuu ka dhex maray sidii delete oo kale, xariiq buu dhexda kaga dhuftay bartanka, sida ka muuqata. Marka Casharka sideedaad oo formatting tags ka hadlayay iyo fartaada saad u maamuli lahayd, intaas ayaan kusoo ururinaya. Taagaga aan kuu soo dhigay aad bay u fara badan yihiin. Waxaan jeclaan lahaa haddii aad videoga daawatay, halka websiteku kaga jiro videogani inaad iisoo qortid inta tag ee aan kuu soo dhigay casharka sideedaad ilaa casharka inta udhexaysa, inta tag aan kusoo baray ama aan soo tijaabiyey inaad iisoo sheegtid ayaan jeclahay, oo su-aasha aad kasoo jawaabto xagga hoose aad kusoo qortid si aan u ogaado inta ardayda ila socotaa. Isla markaana haddii aad wax su-aala qabtid inaad soo qortid. Waxaan kaloo halkaa kugu darayaa oo aan ku fahansiiyey, casharka ku fahansiiyey, taagagu aad bay u fara badan yihiin. Googleka ayaa tag laga soo qaadan karayaa haddaad baadhatid. Marka tag kasta sida loo tijaabiyo ayaan ku baray oo cilmi dhan ah, si aad tag kasta iska ugu tijaabin lahayd. Qoraalka ayaad dhex gelinaysaa, waxa uu qabanayo macnaha isaga ayaa kutusayaba, uma baahnidba in macallin uu kuwa sharaxo. Halkaasna waxaan kaga baxayaa casharka sideedaad. La soco casharka sagaalaad haddii Alla idmo. Waa aniga iyo tiimka Sahal Software dhammaantood salaamina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.